Kulamada hadda marka Golaha Wadatashiga Qaran, howlaha joogtada ah ee dowlad dhiska Soomaaliya iyo howlaha socda ee dib u xoreynta dalka ay ka mid tahay ayaa lagu gorfeeyaa. Waxaa intaasi dheer oo asal ah oo isugu yimaadaan wadaxaajoodyada lagu dhammaystirayo nidaamka federaalka, lagu dhammaystirayo nidaamka dastuurka kumeel gaarka ah lagu dhammaystirayo. Sidaa darteed haddaan usoo noqdo marka hadda oo aan ku jirno teramkii saddexaad oo dowlad kumeel gaara oo dastuur kumeel gaara aan dastuur kumeel gaara oo dowlad rasmi aan haysano, waxaa Golaha Wadatashiga Qaran 10-kii Juun 2022, oo dabcan maalmo kadib markii la caleemo saaray Madaxweyne Xasan Sheekh, ayaa la qabtay kulankoodii ugu horreeyey. Maadaama laga yaabo in waqti hore soo lumay ayaa la yidhi ha looga faa'iidaysto. Durba maalintii la caleemo saaray, maalmihii ku xigay madaxweynaha dowlad goboleedyada ayuu kulankoodii bilaabay. Hadda oo 8 bilood iyo meelahaas laga joogo doorashadii madaxweynaha kadib, waxa ay galeen afar kulan oo ay uga hadlayeen dowlad dhiska Soomaaliya, dhammaystirka nidaamka federaalka iyo gaar ahaan arrimaha wadaxaajada u baahan ee dastuurka dhammaystirkiisa ku xiran. Kulankoodii shanaad ayaa hadda Baydhabo ay ku ballansan yihiin 14-ka bisha, insha Allah. Jadwalkoodana sida uu yahay waa labadii biloodba mar in la qabto. Ilaa hadda lagama baaqsan, Ilaaha ku mahadsan. Hogaaminta rabitaanka siyaasadeed leh ee Madaxweyne Xasan Sheekh darteed ayaa ay ku dhacday. Wax walba oo jira darteed yaanay baaqanin jadwalka shirka Golaha Wadatashiga Qaran, si amuuraha muhiimka u ah daldhiska dadkan dalkan aanu mataqaana dib u dhac kale ugu imaanin.